Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta ka socota ee bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo ganacsatadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu horeyso, sidii wanaagsanayd ee aa noo soo dhaweyseen noolana shaqayseen inay qabsoonto xafladan maanta oo kale halka inoo ka dhacaysa. Runtii muddo ayaan qorsheynaynay inaan ka qabanno xafladan, maaragtay marba duruuf ayay gadaal ugu dhacaysay, laakiin waxaan ku guulaysanay maanta inaan halkan soo gaarno oo aynu xafiiskii aan xaruntii laantii Hirshabeelle halkan ka daahfurno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa sidaad la socotid waxaa noo qorshaysan inaan ka hirgelinno xafiisyadii kala duwanaa ee hay-addu ay ku yeelan lahayd degmooyinka kala duwan ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa ugu horeynaysa xaruntan oo aad ay sharaf noo tahay inaad noo daahfudhid adigu. Waxaa kaloo insha Allah haddii lahayd shaqaalahoodiina la tababaray laguna guulaystay oo dhowaan la furi doonaa Beledweyne, Buulo Berde iyo Balcad insha Allah haddii lahayd. Arrintaasi waxay noo tahay farxad. Mudane madaxweyne, haddaan background yar ku laabto arrinta aqoonsiga qaranku, runtii waa barnaamij qaran muddo laga soo shaqaynayay, dowladda Soomaaliyeedna ay muddo ku taamaysay in la helo aqoonsi midaysan oo waddankao dhan ka hirgala. Sidaad ka warqabtaan, waxay markii dowladnimadii dhexeena ka burburtay, waxayna ka burburay wax kasta oo ay ugu horeyso in aynan maanta heli karin wax qeexi kara, micnaha qof kasta cid sheegi kadha cidda uu yahay, cidda uu sheeganayo. Qof kasta waxaa u suurta gashay inuu dukumenti meeshuu doono ka samaysan karo oo aan la xaqiijin karin inay waxaas sax yihiin iyo inaysan sax ahayn. Magacuu doono la bixi karo, xilligu doonana uu bedelan karo. Adduunku sidaas uma dhaqmo. Adduunku waxaa jira standards laysku waafaqsan yahay. Waxaa jira hal dukumenti oo dowladda ka soo baxda oo aan la bedbedeli karin, oo qofka haddii la bedelana la yaqaano nidaamka lagu bedelayo. Laakiin innagu waxaynu ku jirnay nidaam kaa ka duwan oo qofku inuu Cabdulla Shideeyo tago oo ID iska samaysto waa iska fududay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya sidaas ma noqon doonto. ID la'aantaas waxay soo wajahnay caqabado kala duwan, ayna ugu weyn tahay aad ka warqabtaan in la xiro xawaaladaheennii oo ahaa sektarada ugu waaweyn aynu ku tiirsannahay oo dibadda laynu ka soo diri jiray, in la xiro bangiyada ay adduunka ku lahaayeen. Waxa keliya oo lagu haystana ay tahay cidda aad lacagta u diraysaan lama yaqaano, lamana xaqiijin karo. Caqabadaasi hadda waxay haysataa bangiyadeenna. Waxaan filayaa inay bangiyada halkan wax ka joogaan. Qofka Soomaaliga maanta xor uma aha inuu lacag ka diro Soomaaliya ama uu helo si toosa adduunka kale aynu ula macaamilo. Waxaana keenaya inaan la aqoon diraha ama qofka loo soo diraha hadduu Soomaaliya joogo. Waa problem weyn oo runtiina haysta. Madaxda Soomaaliyeed markay fadhiisteen oo uu ka mid yahay mudane madaxweyne Cali Guudlaawe, waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan dukumentiyo kala duwan oo dowladeed oo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd. Dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe waxaa loo daayay laba dukumenti, waa ID-ga iyo baasaboorka, iyadoo laga wada shaqaynayo. Dowladda hoose ee stateka waxaa la siiyey afar dukumenti oo ay ka mid tahay dhalashadu, ay ka mid tahay dhimashadu, ay ka mid tahay meherku, ay ka mid tahay furiinku. Dukumentiyadaas oo dhan waa dukumentiyo dowladeed oo midba marxalad uu qofku qaadan karo. Waa dukumentiyo aynu u baahannahay runtii. Dadkeenu kuma wada baraarugsana, laakiin waa dukumentiyo aynu u baahannahay. Waraaqda dhalashada waa la sahalsadaa, laakiin waraaqda dhalashada waa waxa caddaynaysa in qof dhashay iyo meesha uu ku dhashay iyo cidda dhashay. Laakiin innaga haddeer innaga waaweyn bayna waraaqaha dhalashada qaadanaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in sistamyadu isku xirmaan. Gudoomiyaha degmada waa maqalna warkaagii. Annagu waxaan kala shaqaynaynaa sideedaba shaqada aan qabanayno dowladdan kala shaqaynayno. Annagu hay-ad iska soconaysa ma nihin, sababtoo ah waxaan ka shaqaynayno waxaan u shaqaynaynaa dowlad, waxaan ula shaqaynaynaa shacabka. Marka dowladda heeraheerkeeda kala duwan ayaan la shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa in qof kasta oo Soomaali ah 2029-ka meesha loo gaaro inuu qof kasta ID leeyahay by all means.
Waxaan rabnaa in dowladdu ay nagala shaqayso targetkaasi lagu gaari lahaa, aan ugu guulaysan lahayn oo adduunka aynu uga mid noqon lahayn inta aan la gaarin 2030-ka. Wuxuu ka mid yahay in qof kasta aqoonsi helo yoolasha caalamiga ah ee adduunka u tartamayo. Waxaan tagnay waddanka ugu horreeyay oo Afrikaan oo ku guulaystay waa Malawi. Afrika oo dhan waxaa hadda tartan aan kula jirnaa Nigeria, Kenya, wadamo fara badan. 10 wadan oo ugu horeysa baynu ka mid nahay oo projectiga si fiican midba meel bay u maraysaa, waa layna ka kala horeeya. Laakiin waxaan rabnaa yoolashaas, yoolal badan baa layna kaga guulaystay, inaan ka ku guulaysano insha Allah haddii lahayd. Asia waxaan tagnay wadamo ku guulaysta haddeer. Philippine ayaa ugu dambeysay oo aan booqasho ku tagnay oo muddo sanada ku diiwaangelisay 53 milyan oo qof. Hadda markaan joognana 93 milyan bay marayeen oo diiwaan geliyeen, dadkooduna waa 120 milyan. Wax yar baaba u harayba adduunka. Marka waxaa la rabaa qof kasta in la yaqaano meeshuu ku nool yahay iyo xogtii in magaciisa in la yaqaano. Taas marka waxay fududaynaysaa in qofkii adeeg la gaarsiiyo, in adeeg la siiyo. Waxaan rabaa hal arrina inaan fursaddan, mudane madaxweyne, hadday ogolaata, inaan uga faa'iidaysto. Dad fara badan baa ayaamahan social media waxay uga hadlayeen ID-ga iyo baasaboorka ma laysku qaadanaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu soo saaray qaraar, agaasimaha immigrationkuna waa ka hadlay. Waxa weeyaan ID-ga iyo baasaboorka waa laysku qaadanayaa. Waxaan samaynay joint committee ka shaqaynaya sidii systemska laysku xiri lahaa. Maaragtay guddigaasi shaqadaasi ku jiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inay dhowaan soo saari go'aano ka soo bixi doonaan sida la isugu xirayo iyo goorta ay effective ay noqonayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in aan ku wada guulaysano. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad sidaa noo soo dhaweysay iyo sidaa noogala shaqaysayba waa kaaga mahadcelinaynaa. Mas'uuliyiinta kale oo dowladdana waa uga mahadcelinaynaa. Hal codsi waxaan rabnaa shacabka Hirshabelle inaan gaarsiiyo: ID-gu haddeer diiwaangelintiisu waa lacag la'aan. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan. Mar buu lacag noqon doonaa, adkaan doonaa. Marka waxaan rabnaa inta uu lacag la'aanta yahay oo uu hadda free-ga yahay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan kaloo ku guulaysanay in maadaama xafiisku ayaama shaqaynayay in dadkii isdiiwaangeliyey ID-yadoodii aan soo qaadno oo ay heli doonaan. Qaybna waxaan aragtay sharaf noo ah in madaxweynuhu guddoonsiin doono, qaybta kalena xafiiska ayay ugu tegi doonaan dadkii isdiiwaangeliyey. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.